Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Maanta ay bishu tahay 16-kii bishii 11aad 2020-ka, waxaanu goobtan ku wareejinaynaa, annagoo ah maamulkii dowladda hoose, dhul 8 baloolah waanu ku wareejinayna wasaaradda waxbarashada. Dhulkaas oo laga dhisi doono iskuul weyn oo loogu talagalay in goobtan baahida weyn loo qabo xagga waxbarashada inuu daboolo. Xaafadan oo ah xaafad ballaadhan, dad danyaroo fara badanna ay ku nool yihiin, magaaladiina ay sooba gaadhay imika oo dhinaceedanna xagga magaalada soke inteeda sokona way ka faa'iidaysanaysaa. Bulshadan danyartaa ee xaafadan Mayna way ka faa'iidaysanaysaa. Waa iskuul baahi weyn loo qabay. Sidaa daraaddeed maanta waxaanu ku wareejinaa wasaaraddii waxbarashada dhulkaas 8da baloodh ah. 4 baloodh waxa bixiyey oo ku deeqay muwaadiniinta reer gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, ee Farxaan Cilmi Cali, commissioner, guddoomiyaha gobolka ee commissionka, iyo Cabdimunaaf oo saaxiibkii ah baa afartaa baloodh gaar ugu deeqay, maadaama ay dadkoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodii waxgashanayaan. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro. Waana guul taariikhi ah. Qof walbana wuxuu dadkiisa iyo dalkiisa gashtaa unbuu maalayaa. Waanu u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka waxbarashada Maxamuud Xasan Caynaashana. Waxaanu leenahay dardagelinta iyo baahida iyo had iyo jeer wuxuu dheer yahay, waanu kaga faanaa ragga dhigayaga ee gobollada kale inuu yahay nin dhallinyaro ah oo wasaaraddii waxbarashada xilligii uu joogay isaga iyo tiimkiisu wax weyn ka bedelay, hawl weyn buu ka qabtay arrintan. Waanu uga mahad celinaynaa. Annaguna waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu naga aqbalo inaanu ku guulaysanay 200 iyo xaafadaha waaweyne guryaha inaanu dhisnay, maantana xanaanadoodiina ay dhisan tahay, maantana iskuulkoodii hoose dhexe la dhigayo. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Wixii kale awooddayadaana waa qabanaynaa. Iskuulkan magaciisa waxaanu u bixinnay mujaahidkii weynaa ee Cabdi Xasan Axmed ee ku magac dheeraa Shaaruba Qalaf, oo ahaa mujaahidiintii waaweynada ee qarankan aynu maanta ku taagannahay, ee weliba raggaygan dhallinyaradii madaxda ka yahay naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggoodiiba huray, oo wax badan qarankanna ka soo qabtay, bulshada reer Somaliland meelay joogtana caanka ahaa. Cabdi Xasan Axmed isaga iyo intii la midka ahaydna waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Shaaruba Qalaf buu ku magac dheeraa, iskuulka isagaa loogu magac daray, isagaanu ku xusaynaa. Saasaanu annaguna insha Allahu tacaala magaciisana waa bayaaminaynaa maanta. Bulshada reer Somalilandna cid allaale cid kastoo ka qayb qaadanaysa, gaar ahaan qurbajooga gobolka Togdheer, horumarka degmada, hadday tahay baahiyaha kala duwan, waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadkaba, runtii aad iyo aad baan ugu baraarujinaa inay ka qayb qaataan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.